ضياع من خطايا في دهاليز الحياة، جئت في كفي منايا، جئت أرجوك النجاة، جئت والقلب ينادي، قد شجا روحي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, waxaan sii wadi doonaa mowduucaynu ku saabsanaa asbaabulhalaag, addoonka waxa uu ku halaagsamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kownkan abuuray, Ilaahay kitaab buu soo dejiyey, nabina Rabbi subxaanahu wa tacaala waa soo diray. Nabiga ummadda wuxuu u caddeeyey waxa lagu halaagsamo, waa u caddeeyey. Ummadda waxay ku badbaadaysana nabiga waa u sheegay. Khayr ma jiro ilaa nabiga waa caddeeyey, sharna ma jiro ilaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh hawshaa waa ka digay. Mowduuca markaa ama dersigan waa dersigii labaad, musalsal buunu inoogu socon doonaa hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala qadaro. Jilsada labaad ama mowduuca labaad wuxuu noqon doonaa asbaabta dadka ay ku halaagsamaan, asbaabtaasoo u noqonaysa xagga ictiqaadiga. Oo waxyaalaha lagu halaagsan waxaa ka mid ah wax u laabta xagga ictiqaadiga, iyo wax u laabta xagga shareecadoo laga dheeraado, iyo asbaab u laabato ummadda dhexaada inay isbaabi'iso. Qodobka markaa waa qodobka labaad oo ku tacalluqo asbaabta lagu halaagsamo oo ku tacalluqda ictiqaadkii xagga qalbiga. Ummadda maanta halaag baa haystaa, dhib badan baa haystaa, cudur baa lagu salladoo baabi'inahayaa. Waxaasoo dhan waxa keene waa bimaa kasabad aydiina, waxa gacanteenna aan kula nimaadnay oo annaka aan kasbannay. Arrintu unbuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cuquubada u soo dejiyey. Cuquubadana waxaa lagu kor qaadi karaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo, xumaanta aan ku jirno inaan ka baxno, wanaag inaan u beddelno, dunuubtaan ku jirno inaan ka baxno, Ilaahay inaan u toobad keenno, sunnada nabiga inaan ku dhegno. Arrintaasaa looga bixi karaa hawsha maanta ina haysato. Haddaan kitaab Alla loo noqonin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isku dhiibin, Ilaahay cudurkan mid ka daran buu keeni, balaayo kaluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keeni. Ilaahay ciidamadiisa waa badan yihiin, cid iska celin kartana ma lahan. Asbaabta markaa lagu halaagsan waxaa ka mid ah asbaabta u noqonaysa xagga ictiqaadiga. Qofka ictiqaadigiisa hadduu xumaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxid inuu yahay hadduusan ictiqaadinin, kownkan Ilaahay inuu leeyahay hadduusan ictiqaadinin, caafimaadka Ilaahay inuu keeno hadduusan ictiqaadinin, jirada Ilaahay inuu keeno hadduusan ictiqaadinin, midka wax dil Ilaahay inuu hadduusan ictiqaadinin, midka wax nooleeya Ilaahay inuu yahay hadduusan ictiqaadinin, khatar uu qofka ku sugan yahay. Asbaabta markaa lagu halaagsan waxaa ka mid ah ictiqaadiga bar u laabato. Qodobka koowaad, sababka koowaad, ashirku wey. Waxaalaha ictiqaadiga oo lagu halaagsamay Ilaahay oo loo shirig yeelo wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax lala wadaajiyo. Shirkiga waa asbaabta asaasiga oo u weyn oo ummad fara badan lagu halaagay.
Ummadihii naga horreeyey, laga soo bilaabo qowmu Nuuxin wa Caadin wa Thamuudin wa qowma Shucaybin iyo wa kayruhum, ummadahaasoo dhan waxaa lagu halaagay shirki wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax lala wadaajiyo, Ilaahay keyrkiisa oo la caabudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl, kaanuu akharahum mushrikiin." Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu: "Siiruu fi lardi", arlada dhexeeda socda. Nabi Maxamedow, waxaa ku tiraahdaa qoomkaada, waxaa u sheegtaa, waxaa tiraa: socdo, arlada dhexeeda socdo, waxaana fiirisaan meeja ay ku dambaysa dadka Ilaahay wax la wadaajiyey, dadkii mushrikiinta ahaa, Ilaahay keyrkiisa caabudi jiray, ciribtooda meeja ay ku dambaysa fiiri. Agtarkoodana mushrikiin bay ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Muxuuna ku halaagay? Bishirkiin buu ku halaagay. Shirkiga macsiyada ugu weyn wey, dembi la galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu caasiyo, shirkiga ugu weyn. Maantana intee la marhayaa? Meelahan maanta cudurku ku batay, xanuunka uu ku fara batay, maxay caabudaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax la wadaajiyaan. Markaa dembi la galo, Ilaahay laga galo, shirki baa ugu weyn. Ama sanam ha la caabudo, ama cir ha la caabudo, ama dhul ha la caabudo, ama xidig ha la caabudo, ama hawe ha la caabudo, ama cilmaaniya ha la caabudo, ama qabri ha la caabudo, ama cid kale ha la caabudee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi laga galo waxaa weyn shirkaa u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka xikaayo Luqmaan Alxakiim wiilkiisa muxuu ku yidhi? "Yaa bunay, laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim." Wiilkaygiiow, laa tushrik billaah, war Ilaahay waxba ha la wadaajinin, Ilaahay geed ha wadaajinin, Ilaahay qabri ha la wadaajinin, awliye ha la wadaajinin. Laa tushrik billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaduu lahaa cid kale waxaa ugu darin, Ilaahay ducada cid kale ha ugu darin, gowraca cid kale hala wadaajinin, salaada cid kale hala wadaajinin, ducada cid kale hala wadaajinin. Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga mid aada u weyn wey. Dembi la galo ama dulmi la galo midka u weyn waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ambiyadii laadli wuxuu yidhi: "Walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun." Hadday wax la wadaajin cid kale iska dhaafe, ambiyadii lasoo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay cid kale wax la wadaajin mayso. Ilaahay inay dadku u sheegaan kelinayaa loo soo diray, cid kale iska daaya. Ayakaa hadday Ilaahay waxa ugu daraan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu camalkooda wuu buray, wax alle waxay sameynayaan waxaa kama jiro. Shirkiga markaa labaa loo qaybiyaa, shirkul akbar iyo shirkul asqar baa loo qaybiyaa. Qofka hadduu shirkul akbar ku dhaco oo shirkiga weyn uu la umaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuusan dembiga u dhaafaynin baan u tegi doonaa. Qofkii shirki ku dhinto, wax kastoo uu sameeya laga aqbali mahayo. Hadduu sidaa ku dhintana dembiga loo dhaafi mahayo oo naartaa la gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allahi wixii shirki ka hooseeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafaan, cidduu doonuuna u dhaafay. Hadduu qofka faaxisha ku dhaco, xumaan uu sameeyo, walciyaadu billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono wuu u dhaafi, hadduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ciqaabi. Hadduu qamro cabo oo xumaan uu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta inuu dhaafana wuu leeyahay, inuu ciqaabana wuu leeyahay. Amaa qofka hadduu shirki ku dhinto, Ilaahay qeyrkiisa soo caabudu uu ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiguma dhaafo. Shirki marka waa ictiqaadiyo, waa wax qalbiga laga ictiqaadiyo. Qofka muslimka waxaa rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caabudo, asaga kelina amarka inuu u dhiibto, asagan inuu talada u dhiibto ka dambeeya la rabaa. Amaa Ilaahay cid kale in wax loogu dara lama rabo. Kownkan asagaa iska leh. Inta maanta Ilaahay caabudaysa aad bay u yar tahay, ama in muujisatoo bannaanka soo dhigata ha ahaato, ama in qarsata ha ahaadee, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta caabudo si dhabna ugu xiran kownkan markii la fiiriyo in yar wey. Intoodii badan dadka maxay u dareereen? Shirki bay u dareereen. Ilaahay keyrkiisa in la caabuday u dareereen, qubuur in la baryay u dhaqaajiyeen, awliye in loo dhawaaqday u dhaqaajiyeen. Suubanaha inoo caddeeyay, axaadiistiisaana caddaynaysaa, salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka wuxuu u abuuray isaga keli in la caabudo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaaru wamaa lildaalimiina min ansaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyo oo Ilaahay wax garab joojiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisuu ka xaaraam yeelay. Jannada Ilaahay geli mahayo, riixdeedana heli mahayo, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaduu lahaa ayuu cid kale siiyey. Shay Ilaahay uu xaqu lahaa uu cid kale siiyey, shay Ilaahay gaar u lahaa uu cid kale waxa ugu daray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wama'waahu naar. Ninkaa hooyadkiisa iyo qofkaa meeji uu ka hoyanaya naar wey. Markaa qofka mushrika ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirig yeelay, sidaa hadduu ku dhinto, ama cudurkan ha dilo ama mid kale ha dilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa waa ka xaaraan. In waxaa arkaysaa ku leedahay cudurkan hadda dadka ku dhacay ama dadkan gaaladoo la dilaayo oo barkooda laga yaabo in la dulmiyo, dulmi lagu dilo, inay kuleeyihiin janno ayay gelayiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama dulmi lagu dilay, qoladaa garab buu siin. Dadka saa la taagan khalad wey. Ninka mushrika ah ama gacan bini aadam ha u dhinto ama cudur kale ha dilo ama bahal ha cuno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay jannadiisa waa ka xaaraam. Ilaahay qoladaa naar buu gelin, daalimiintana wax u gargaari male. Rabbi subxaanahu wa tacala inoo caddeeyey. Marka ama si dadban Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loogu shirki yeelo ama si cad oo bareera dadka Ilaahay waxa la wadaajiyaano, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyo, Ilaahay jannadiisa wuu ka xaaraam yeelay. Shirkiga yaa qofka dhiiggiisuu banneeyaa. Ninka mushrika eh in lidara shareecada way caddaynaysaa, maalkiisa in la qaadana shareecada caddaynaysaa. Ilahay wuxuu uhi: faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum, ayuu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faqtulu lmushrikiina, mushrikiinta laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel allaay meejaa ka heshaan, wakhuduuhum, qabta, xirxira, ixsaar geliya, meel kastaana u fadhiista. Dhiiggooda muxuu ku bannaanaaday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay wax la wadaajiyeen, sidaasay ku muteen in la laayo. Halkaa maxaan ka qaadanay? Qofka hadduu ictiqaadka ka xumaada, asbaabta lagu halaagsamo wey. Qodobka labaad asbaab halaag waxaa ka mid ah alkufru, gaalnimo. Inuu qofka gaaloobo oo diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaaloobay oo kitaabka alle uu ku gaaloobo oo sunnada nabiga uu ku gaaloobo, waxyaalaha qofka waxaa way isagana jannada geliso ictiqaadigana ku tacalluqo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faamlaytu liladiina kafaruu huma akhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, rusushi kuwii ku ciyaaray, Nabi Maxamedow hortaada rusul baan dirnay. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, rususha adig ku horreeyeen waa lagu ciyaaray, istihzaa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi waa waalan tihiin, majnuun baa tihiin, caqli ma haysiino. Ilahi wuxuu yihi: fa amlaytu, waan sugay, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobeen waan sugay, huma akhadtuhum, Ilahay wuxuu yihi waan qabtay, sidee bay ciqaabtayda ahaatay? Markii rusushii lasoo diray la qaadan waayey oo kutubta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey la qaadan waayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada Ilaahay buu sugi. Ilaahay markuu qabtana ciqaab adag buu ku qaban. Kitaabka Ilaahay waa diideen, sunnada nabigana waa diideen, Ilaahay caabuda waa lagu kari waaye. Maanta maxaa haystaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salladay cudur buu ku salladay. Cudurkii daawo waa loo waayey, garoomadoodii way xirmeen, hawadii way ka xirmatay, meel ay aadaan waa garan waayeen. Haddaa la rabaa masaajidda in la galo, in la dhuwaaqo, hawshaa waxba qabani mayso haddii marka hore kitaabka Allah iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhim aan loo hoggaansamin. Ama qofka muslim ha sheegto ama gaal cad ha noqdo, qaylida hadda waxba qaban mayso. Ilaahay gaalada wuu sugaa, farahuu ka qaadaa, mar unbuu qabtaa. Markuu qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab adag buu ku qabtaa. Sababka waa sababka labaadoo qalbiga ku tacalluqo ictiqaadka. Sababka saddexaad waxyaalaha lagu gaaro waxaa ka mid ah in rususha lagu ciyaaro, rususha in la dhibo, waxyaalaha lagu halaagsama taasaa ka mid ah. Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo ummaddan loo soo diray, bishaarada loo soo diray, kitaabka loo soo dhiibay, Xaqa inay caddeeyaan loo soo diray, haddii rususha istihzaa lagu sameeyo oo la yidhi idinka rusul ma tihiino, bashar annakoo kalaa tihiin, waxaa wadiina waxba kama jiro, caqligiinana taa ma ahan, dad wareersan baa tihiin, niman waalan baa tihiin, niman madaxnimo raadina baa tihiin, haddii sidaa la yidhaahdo waxaa lagu halaagsan wey. Ama rusushii baa la dhibay, dagaal baa lagu qaaday, waa la daqray, waa la dilay, waa la ceeriyey, waa la aflagaadeeyey, waxyaalaha lagu halaagsamay ka mid tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wa kam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin wamaa ya'tiihim min nabiyin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun faahlaknaahum ashadda minhum batshan wamadaa mathalu lawaliin. Ilaahay subxaanahu wa tacala xuli badanaa intaan nabi dirnay oo qolooyinka hore nabi aan u dirnay, nabi maana dirin ilaa waxay ahaayeen kuwo ku jejeesaan. Waan u tegi doonaa markaan qisasulcuquubaat ka hadlayno, qisasulhaalikiin, nimanka halaagsameen qisadooda markaan ka hadlayno ayaan waxaan u tegi doonaa ambiyada hadalladay ku dhaheen iyo waxyaalaha ay dhaheen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe meejuu mariyey. Ilahay wuxuu rusushii markay istihzaa ku sameeyeen, ay xaqireen, hadalkooda ay qaadani waayeen, aflagaadeeyeen, Ilahay wuxuu yihi waan halaagnay, qabasho midda ugu daran baan qabannay. Wamadaa mathalu lawaliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu inoo caddaynayaa haddii rususha Ilaahay uu soo diray lagu ciyaaro oo rususha Ilaahay uu soo diray amarkooda la qaadani waayo, Ilaahay ummadda ciqaab buu ku salladaa. Rusushii maanta Ilaahay uu soo diray ciday qaadatay? Cid yar baa rumaysay. Inta maanta sheeganaysa inay Nebi Maxamed rumaysan tahana intooda badan afkay kala yihiin. Haddii dib loo laabto, kitaab Alla ma ogolo, sunno Nabi salawaatullaahi wasalaamu calayhina ma ogolo, Nabi Maxamedna warkama hayaan oo ma aqaanaano. Ciyaartooyda way aqaanaan, odayaasha ciyaartooyday aqaanaan, kuwa xunxun oo filimada dhigaan bay aqaanaan. Amaa suubanaha maanta haddii la weydiiyo, in fara badan warkama hayaano, afkay ka sheegtaan. Haddii lasii sheeg sheego oo la yidhi war suubanaha siaa yidhina, barkooda wayba inkiraano, waxay leeyihin waxaa waxba kama jiro. Waxaan ogaanaa halaagga meejuu ka socda waxaa weye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa oo lagu istihzaa'o, waa Nabi Maxamed oo la qaadan waayo, ambiyaasha kale oo la rumayni waayo, loona hoggaansami waayo, waxay qaata waxay keeneenna xaq loo arki waayo. Arrinta halaag bay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi qoladaa waan qabanay. Sababka afraad oo ictiqaad ku noqonayo halaagga maxaa lagu halagsa waxaa ka mid ah attakdiibu birusul, rususha oo la beeniyo, rususha Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diro oo la beeniyo. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ka xikaayan Nabi Huud: fakadabuuhu faahlaknaahum ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey way beeniyeen Nebi Huud marka lasoo diray, qoomkiisii loo soo diray way beeniyeen. Fakadabuuh, waxay yidhaheen warkaada qaadan mayno, hadalkaadana hadal run ma ahan, kitaabkaa noo wadana ma rabno, nabigaa sheegaysana ma aaminsanin, nin waalanoo majnuun baa tahay, nin sixirooloo socdaa tahay, adiga warkaada kuma jirna. Markay beeniyeen oo ay qaadan waayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi fa ahlaknaahum, waa halaagnay. Ilaahay wuxuu doonuu dadka ku halaagi. Ilaahay hadduu doono dabeel buu ummadda ku halaagi, hadduu doono qayli buu ku halaagi, hadduu doono biyuu ku halaagi, hadduu doono cudur buu ku halaagi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa haddii la rumayni waayo oo la qaadani waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu ku halaagaa. Ilahay wuxuu uhi wamaa kaana akharuhum mu'miniin, intooda faraha badanna mu'miniin maysan ahayn, dad Ilaahay rumeeye maysan ahayn. Markaa dhibka wuxuu ka umaaday oo maanta qaylida ay ka taagan tahay oo ummadda u baabi'ahaysaa wax kale ma ahee, ummadda nabigii loo soo diray ayay diiday. Soo in fara badan Nabi Maxamed maysan diidin? Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Ragga Abujahl uu hogaaminayo ilaa hadda joogaan, aaway daawadooda intay aaday? Awooddoodii intay ka baxday? Nukleerkii intuu aaday? Horumarkii aaway? Tiknolojiyadii aaway? Maxay u halaagsamaan? May isdifaacaan? Intaasoo dhan waxaa keenay ambiyadii lasoo diray ayaa la beeniyey. Inta badanna ummaddan inta nabiga rumaysa waa yartahay, intooda badani waa ku gaaloobay Nabi Maxamed sal sl, way qaadan waayeen.
Asbaabtaa markaa lagu halaagso waxaa ka mid ah atagdiib baa ka mid ah, in ummadda ay macnaha rususha ku jajaysto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ictiqaadiga oo lagu gaaloobo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa oo la inkiro, aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ama kownaadan ama keyrkeedee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha uu soo dejiyo oo la inkiro, Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la inkiro, sunnada nabiga oo la inkiro oo loo qaato waxaan waxba ahayn, waxyaalaha lagu halaagsan wey. Sababka shanaad waxaa ka mid ah ictiqaadiga faasiqnimada. Qofku inuu faasiq noqdo, fisqiga laba u qaybsamaa, midna waa akbar, midna waa asqar. Mid diintaa looga baxaa, midna diinta loogama baxo. Hadduu qofka la umaado fisqiga diinta looga baxo, waxyaalaha lagu halaagsan wey. Ilahi wuxuu wa ama aladiina fasaquu fa ma'waahum nnaar. Kuwa faasiqiinta ah, Ilahay wuxuu yihi hoyadkooda iyo meejay ku laabtaan naar wey. Faasiqnimada maxay? Waa Ilaahay daacadiisa oo laga baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa laga baxo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansami waayo, oo xumaan la sameeyo, oo Nabiga sal Allau alayh wasalam raacidiisa la diido, oo Nabi Maxamed lagu dayan waayo, Ilaahay daacadiisa oo laga baxo iyo rasuulkiisa faasiqin dhahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi qolada hoyadkooda naar wey. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeya: ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Fisqiga markaa waa fisqul asqar bay leeyihiin, akbarki ma aha, kii diinta looga baxay maha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, Alle iyo nabi kuwa rumeeyayow, in jaa'akum faasiqun, hadduu faasiq inii umaado, war xunta shiile si xun u warrame hadduu inii umaado, fatabayanuu, caddaysta warkiisa, hala ordina. Hadduu war kuu keeno, waxaa laga yaabaa ninkaa warka kuu keeno warkiisa sax inuusan ahayn, warkaa in laiska fiiriyo. Hadduu hadda qof war kuu keeno, warka hora uu qaadanin. Hebel buu kaaga sheekeeyey, qofbuu wax kaaga keenay, ninkaa warkiisa idaa qaadato, hadhow nidaama yaysan ku qabsanin, waxaan kuu fiicnayn yousan kugu dhicin, waxaan habbooneenna lugtayaadan la gelin. Ilahay wuxuu leey fatabayanu, caddaysta arrintaa, hala caddaysto. Marka waxyaalaha lagu halaagsamo waxaa ka mid ah ictiqaadiga faasiqnimadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa lagu halaagsamo atafaruq wa ikhtilaaf, in la kala tago, ummaddan inay kala tagto, iskhilaafto, idan waxyaalaha lagu halaagsan wey. Suubanaha sal Allahu alayh wasalam wuxuuna sheegay yuhuud intaa inay u qaybsantay, ummaddana waxay u qaybsan buu yidhi 72 ay u qaybsamay. 72-daa nabi wuxuu inoo sheegay sal Allahu alayh wasalam inay naar gelayn ilaa hal xabbaa ka badbaadaysa, hiya aljamaaca, yacni inay halaagsami doonaan oo naar ay ku shumi doonaan ayuu suubanaha inoo sheegay. Ilaa hal jamaaca ka badbaadaysaa, waa jamaacada kitaabka Allah iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi qabsatay, taa keli baa ka badbaadaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu bih walaa tatafaraquu fiih. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waxaan u sharaca lakum min addiin, waxaan inii jidayna diintan wixii aan u dardaaranay Nabi Nuux iyo waladiina aladii awxaynaa ilayk, iyo waxaan adi Nabi Maxamedow ku waxyoonnay, iyo waxaan u dardaaranay Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise, intaba isku soo duduub. Maxay ahayd? An aqiimu diin, war diintan toosiya, war diintan ogoo, diintan ku dhaqma, diintan qabsada. Wactasamuu bixablillaahi jamiican wey, kitaab Ilaahay ku dhega, asaga ha la qabsado. Walaa tatafaraquu fiih, ha kala tegina oo intaasoo firqay, intaasoo kooxa noqonina. Muslimiinta markaa maxaa laga rabaa? Kitaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay qabsadaan, asaga inay iskugu tagaana la rabaa, inay iska daayaan tafaruqa iyo inay cilmaaniyada qabsadaan, dadka cilmaaniyada warkooda inay qaataan oo ayaka islaayaan, ayaka isku duulaan, ayaka madaxa laisku geliyay. Shalaan soo marnay hawshaa mee. Waxaa laga rabaa muslimiinta inaysan kala tegin oo hal gacan ay noqdaan, hal cudud ay noqdaan, kitaabkooda ay ku dhagaan, sunna nabiga qaataan. Saasay sharaf ku yeelanayaan. Markay hal noqdaan oo isqabsadaan, caalamka kuwa ugu sharafan ayakay noqonayan. Waa laga hibaysani oo waa la ixtiraami oo kitaabkooday u laabtaan. Maanta ilaa intay maraysaa?
Ilahi wuxuu yidhi: an aqiimu diin, diinta oga, hana kala tegin oo ha iskhilaafina. Maanta nin walbaba meel gaar baa u oodan, koox gaar baa meel ugu xaraysan, nin walbaba gaal baa meel ku xirtay, cilmaaniyadii baa aruusto, ninba meel geysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa waa diiday. Marka waxyaalaha lagu halaagsan waxaa ka mid tafaruqa iyo ikhtilaafka in la kala tago, waxyaalaha lagu halaagsan wey. Waxaa ka mid a qodobka toddobaad oo ku tacalluqo ictiqaadka sunnada nabigu salawaatullaahi wasalaamu in la khilaafo, almukhaalafatu sunna wazayqi canha, sunnada nabigu sal alayh wasalam in la khilaafo oo sunnadii nabiga laga leexda. Sunnada nabigu sal alayh wasalam kitaabka Ilaahay bay caddaysaa. Sunnada nabiga saxiixada in la qaato waajib wey. Sunnada nabiga in lagu dhagoo la qaato wax loo baahan yahay wey. Sunnada nabigu sal alayh wasalam oo laga leexdo oo qofka meel kale uu ka maro, waxyaalaha lagu halaagsan wey. Waxaa kasoo nabi sal sl inuu yidhi: waxaan iniga tagay cala albaydaa leyluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Suubana wuxuu yidhi sal alayh wasalam: waxaa iniga tagay tii caddeed iftiimaysa, leyluhaa ka nahaariha, habeenkeeda iyo dharaarteedana waa isku mid, kama leexdo ilaa haalik. Nin asaga halaagsamay oo adduunyadiisii aakhiradiisa u baabi'iyey, ninkan unbaa ka leexday nabi sal alay wasalam. Markaasuu nabi wuxuu sal alay wasalam: man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Nabi wuxuu sal alay wasalam, hawshaa markay dhacdo, sunnada nabigu sal alay wasalam la qaadani waayo, waa la halaagsamay. Halaagga inta badan maanta wuxuu ka umaaday kitaab Alle iyo sunna nabi sal alay wasalam. Meel kale aafadan kamaysalman, sicir bararka iyo cudurrada iyo colka iyo rafaadka intuu ka umaaday intaasoo dhan kitaabka loo laga tago wey iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi oo la qaadan waayo wey. Sunna nabi goormeedeeda ugu dambaysa? Sunna nabi soo lamaba joojinin ma dhaqankeeda. Maanta guryaha sunna nabi ma looga dhaqmaa? Oo aabbaha sunnada nabiga ma ku dhaqmaa? Oo hooyada sunnada nabiga ma ku dhaqantaa? Oo carruurteenna sunnada nabiga ma barnaa? Oo suuqa sunnada nabiga ma oga adeeganaa? Maya. Hawsha maanta sunna nabi horaana laga soo tagay. In yaroo Ilaahay naxariismayo sunnada nabi sal alay wasalam, axaadiista nabiga maanta wax haysta oo ku dhaqmi aaday u yartahay. Waxaan ogaanaa sunnada nabiga oo laga tagana waa lagu halaagsan. Mar Allahi markii sunnada nabiga laga tago oo sunnada nabiga lala dagaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan musiibuu ku ridi, ummaddana way halaagsamaysaa. Nabiga inoo caddeeyey sal alay wasalam: qad taraktu cala albaydaa leyluhaa ka nahaariha. Wuxuu yihi: waxaan iga tagay mid cad oo iftiimayso, wax xuuboo saaran ma leh, waa iska caddahay. Sunnada nabiga waadax wey, kamana leexda ilaa haalig. Sunnada nabiga nin ka leexadaata nin halaagsamo wey. Ninka le war sunnada nabiga qaado, war sunnada nabiga dhaqan ka dhigo, war sunnada nabiga ku dheg, war sunnada nabiga u adeeg, war sunnada nabiga ka shaqee, war sunnada nabiga qabsoo ku seexo ku soo toos, nin diida ma jiro ilaa nin halaagsamo. Subxana nabi sal alay wasalam nin markaa wuxuu yihi: ninka noolaado oo idinkiniga mid oo Ilaahay cimri uu siiyo wuxuu arki doonaa khilaaf aada u fara badan. Wuxuu arki doonaa khilaaf aada u fara badan. Hawshaa markay dhacdo maxaa la sameyn? Hadday dadkii kitaab Alla tuureen oo sunno nabi salawaatullaahi wasalaamu calayhi la tuuray, oo meeji kitaab Alla la qaadan lahaa cilmaaniyaa la qaatay, kitaab Alla meeja la qaadan lahaa dimuqraadiyaa la qaatay, kitaab Alla meeja la qaadan lahaa caadaa la qaatay, kitaab Alla meeja la qaadan lahaa wadaniyaa la qaatay. Hadday mar kitaabka Alla dadka ka soo istaageen oo sunnada nabiga ay diideen oo lagu kari waayo, hawshaa hadday dhacdo horta waa la halaagsamay. Nabig wuxuu yihi sal alayh wasalam: saa markay dhacdo waxaa arki doontaan ninka noolaado khilaaf fara badan. Fa calaykum bisunnati wey nabi sal alay wasalam. Dardaaranka nabiga muxuu yahay? Sunnada nabiga in la qabsada wey. Marka sunna nabiga laga kala guuro oo la cidleeyo, la bood qalaaleeyo, cidlo ay noqoto, maxaa la rabaa? Sunnada nabiga in lagu dhagaa la rabaa. Suubanaha inoo sal alay slam: calaykum bisunnati, sunnada nabiga. Maxaa leey? Bada'a diinu qariiban wa sayacuudu qariiban tuubaa lilqurabaa, nabi sal alay wasalam. Diintan waxay ku bilaabatay qariib bay ku bilaabatay. Markeedii hore Makay ka bilaabatay, Mako ayay ka bilaabatay. Dhibka lasoo maray waa garanaysiin.
Cadaabta la mariyey saxaabada waa garanaysiin. Waxa ku dhacay suubanaha waa la garanay. Abubakar maxaa ku dhacay? Oo Bilaal sidee loo galay? Qariib bay ku bilaabatay in la kala cararo oo Xabasha laga dhaco, badaha la maro, meel kastaa buuraha la galo yaa la maray. Qariib bay ku noqotay, yay ka bilaabatay. Way fiday oo muslimiintaa gacanta u qabteen, waa la hogaamiyey, kitaabka Ilaahay baa wax lagu maamulay. Gaaloo dhan muslimiinta hoos fadhiisteen, waa mid jizye laga qaado iyo mid cantaataco ayay noqdeen. Waxoo dhan muslimiin baa gacanta ku qabteen, kitaabka Ilaahay baa caalamka ka socday. Gaala lugtaa la mariyey. 2 bilood meel jirta markuu soobanaha sii socdo soo socdo, kaayadaa ka wada daadan jirtay. Xorriyaa la gaaray, kitaab Allah lagu dhaqmay, barwaaqaa dhacday, caafimaad iyo khayr baa la helay. Nabi wuxuu sal alay wasalam, qariib bay ku bilaabatay, wayna ka baxday. Wasayacuudu qariiban, waxayna ku noqonaysaa qariib, kalkeedii bay ku laaban, halkeedii bay ku laabanayo. Ninka maanta sunnadaa qabsado oo ku dhego qariib buu noqon. Ninkii maan sunno ka muuqato oo garkaa daayo, qamiiska gaabiyo, gabadha xijaabka qaadato, xishood iyo khayr iyo wanaag samayso, in la xiro wey. Ummadda qoladaa in laga qabto wey. Yaa qoladaa adduunyada maanta inaysan ka shaqaynin wey. Nin diin sheegi inuusan ka shaqaynin wey. Sunno gabar ku dhaqmaysa inay ka shaqaynin wey. Aabba diinta dadka barayo daacinayso inuusan soconin wey. Hawshaasaa maanta reer gaal iyo munaafiq halkaasay ku tashadeen. Hawshaa hawl la go'aamiye wey, qaraar baa laga qaatay, niman baa u fadhiistay. Suubanaha wuxuu inoo sheegay qariib bay ku noqonaysaa. Qariibkaa markay dhasho, tuubaa lilqurabaa. Nin Allah ninka maalintaa diintaa u halgamo oo diintaa qariibka la galo, ka soo saaro, u adkaysto, ha la dilo, ha la xiro, ha la ceeriyo, ha la garaaco, ha la musaafuriyo, adkaysto, kaas unbaa jannada geli, kaas unbaa jannada geli, ninkaa unbaana liibaanay. Maanta markaa hawsha maxay maraysaa? Sunnada Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaan ku dhegno, iyada qabsanno. In xuriqa aw qutic, ama ha lagu gubo ama ha lagu googooyo, inaan laga leexanin wey. Nabi markaa wuxuu sal alayh wasalam, sunnadayda qabsadoo ku dhega. Sunnada nabiga saxiixadaa loo jeedaa, axaadiisii nabiga inaan qabsanno oo ku dhegno wey. Axaadiisii nabi sal alayh wasalam inaan qabsanno oo ku dhegno wey. Inna laga bujin waayo goosdambeedka inaan ku qabsano. Caduu calayha binawaajib, nabi sal alay wasalam, goosdambeedka ku qaniina, lianna goosdambeedka waxa lagu qaniino waxaa ku qabatay gooska u dambe si lagaaga soo bixiy way adag tahay. Ama waxaa laga yaaba dhoolasha hore haddaa ku qabatay in dhoolasha lagaa rihi lagu soo dafo oo ilkaha lagaa daadiyo. Amaa waxa aa ku qabatay gooska u dambe markii halkaa la gaaro mar dhib badan la mara wey. Nabi markaa wuxuu sal alay wasalam, caduu calayha binawaajid, goosdambeedka ku qabsada, sunnadayda ku dhega, sunnadayda ku dhega, iyo wa sunnati khulafaa raashidiin, nimankii raashintiinta hanuunsanaa qiimaha badnaa, Abubakar iyo Cumar ay hogaaminaya, nimankaas sunnadooda qabsado ku dhego. Nabi sal alay wasalam ha la qabsado, sidaa unbuu markaa qofka ku badbaadi karaa. Ikhwaani, markaa waxaa weye badbaada Ilaahay xaggiisay jirtaa. Badbaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay jirtaa. Haddii aan rabno badbaada, Ilaahay xaggiisa aan aadno. Caafimaad haddaan rabno, Ilaahay xaggiisa aan aadno. Caruur ninka raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha weydiisto. Dhaqaalo ninka raba Ilaahay ha weydiisto. Umuurtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan gacanta u gelino. Umuurtan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Kitaab Ilaahina aan u helino. Nin walow ictiqaadkaada sax oo waxyaalaha lagu halaagsan waxaa ka mid ah ictiqaadka xun baa ka mid ah. Waxaada ka soo sheekaynayn waxyaalaha lagu halaagsan wey. Halaag markaa hadduu umaaday oo cudur umaaday oo dhib umaaday, waxaan ogaanaa wuxuu ka umaaday ictiqaadka oo xun. Waxaan u tegi doonaa idan in lagu halaagsamaa shareecada oo laga tago. Insha Allahu dersiga berri saddexaad uu noqon doonaa shareecadoo laga tago oo lagu dhaqmi waayo oo la qaadan waayo, cuqubada ka dhalan u tegi doonaa. Maxaan markaa u cabaadaynaa? In fara badan ictiqaadkoodaa halaawsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ku xiranba maaha. Intii kalena kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala way diideen iyo sunnada nabiga. Islaan haba sheegtaana dhaqankii bay diideen.
Afka laga sheegtana islaam noqon mayso. Islaamnimada dhab baa rabaa, istislaam baa la rabaa, alinqiyaad baa la rabaa, hoggaansan baa la rabaa, alle isku dhiibid baa la rabaa, sidqi run ay kaa noqotaa la rabaa. Halaagga markaa meelo badan ayuu ka umaaday, halaaggana gacanteenaan kula nimaadnay. Ummadda muslimiinta markaa waxaan ugu baaqaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ku dhegno, sidaa ayaan badbaada ku helaynaa, sidaasaana khayr iyo wanaag ku gaaraynaa, ummaddana sidaasay barwaaqo iyo khayr ku helaysaa. Amaa haddaan sidaa la yeelin, sooma ah, oo nin walba wuxuu doono diin uu ka dhigto, nin walba wuxuu doono uu difaaco, oo kitaab Allah iyo sunno Nabi aan la difaacin, goor aan goor ahayn buu cabaadka yeeli doonaa, sida maanta cabaadka u taagan yahay. Garoomadii waa kala xiran yihiin, duwalkii waa kala xiran yahay, hawada waa xiran tahay, dhulkii waa xiran yahay, waxoo dhanba waa la kala xiray. Waa cudur yar oo cudur baa la iska celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka daran buu keenaysaan sheegnay haddaan la noqonin oo arrintan daawo ay dhalinin, daawadeeda aysan noqonin alrujuucu ila Allah, Ilaahay inaan u noqonno, isku dhiibno, isku bihaan bihinno, oo diin alla garab istaagno, oo dacwada u khidmayno, oo khayrka ka shaqayno. Haddaysan sidaa noqonin, Soomaaliya waxay dhahaan geed laga dhacay gacmala lama gaaro. Amin aa soo dhacday geedka gacan la gaari maysid. Amin midi ay uus ku tagtay, midi ay uus ku tagtay, cabaad waxba qaban mahayo. Wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqono. Insha Allahu muxaadarada waan sii way doonaa, berrina waxaan ka hadli doonaa insha Allahu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga laga tago inay cuquubo ka dhalanayso, oo cabaadka maanta joogo inta badan halkaa inuu ka umaaday ayaan u tegi doonaa. Marka insha Allahu liqahayna halkaasaan kusoo gogoyno. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.